Fadlan hadday tahay booqashadaada kugu horeysay kanalka, subscribe saar, share-tana ugu dadaal hala gaarsiiyo.
Buur aadan kori karin kama boodi kartide, haka jabi bodyade, iimaanka buuxso, ega iga bay.
Raadsho nabar kula raasho jecel naafadaada, nabar kula raadsho jecel naafadaada.
Su-aasha koowaad, Dirisle, maalmahan wax isbeddel ah ma jiraa?
Brolog anigu Dirisliun baanahay, dhagixuun baanahay, dhandhaarkuun baanahay, ninkii adkaan baanahay, isma bedelo, okay?
Okay, su-aasha labaad waxay tahay, adigu goormee happy noqotaa?
Maalintaa social media soo geliy ilaa imikadan aan hadlayo intaaba happy un baan ahaa, okay?
Su-aasha saddexaad, heesaha ma dhagaysataa? Yaase jecleed markaa dhalinyarada ahayd dhageysiga heesahooda? Fanaaniintee jecleed?
Kacse iyo Cawaale Aadan waa dadkan anigu markaan macnaha dhalinyarada ahaa dhegeysan jiray. Macnaha dhalinyaro imika waan ahay ee waxaan ka wadaa dee meelaha markaan ahaa 14, 15, 16, 17, 18. Tusmayla wadaag aaminaay waan ku tabayaaye iyo daa'imkii ku uuma qurux kugu deeqo daruuraha hila iyo doki deyrkaade dawadii naftayday dokaygii baa tahay. Macnaha Ilkacase waan dhegeysan jiray, Cawaalina waan dhegeysan jiray, dad kale ma xaqira, okay? Anaa kula hadlaya ah.
Su-aasha afraad oo ku weydiinaya waxa ay tahay, xaggiina ma soo gaaray corona? Macnaha Austria corona ma laga helay, saaxiib?
Ha, Austria buu yimid oo si garin soo male. Talyaaniga iyo Austrina xuduud bay leeyihiin. Hadduu mar Austria yimidayna dee halkan joogo wuu imanaya. Macnaha weli halkan jooga ma iman, laakiin Austria waa laga helay, ha.
Su-aashan aad ku weydiinaya waxa ay tahay, ilmaha yar markii iskuulka ama dugsiga la geeyo maxaa la baraa? Macnaha marka ugu hore iskuulka dugsiga la geeyo maxaa la baraa ilmaha?
Alif kordhabay, alif loostabay, alif laa goday, batajaxa khada cayn qoyn faaqaaf kaaf la miim nun wow haya.
Su-aasha lixaad waxay tahay, ardayga in iskuulka uu jeclaado uu wax walba u kalaho maxaa ka saacidi kara?
Haddii waa haddii hadda haddii ayna gabadh ku joogin, haddaad gabadh ka gaadgaadid iskuulkiina, weliba fasalkaad dhigatid ama kifilkaad dhigatid, saa u taqaanid baba, haa, iskuulku macaan yahay oo aroor walba markaa soo toostad farxaysaa, waxaad dee kusii fikiraysaa inaad gabadhi arkaysid. Laakiinse caadi ahaanta qofna intuu soo kaco kuma farxaan iskuul tago, laakiinse iskuulka taga waa muhiim.
Okay, su-aasha xigta aan ku weydiinaya waxa ay tahay, adiga iskuul noocee ah ayaa ka soo baxday? Noocee ayuu ahaa iskuulka ka soo baxday adiga?
Anuu iskuulka soo dhigto wuxuu ahaa isku sii dhexdays, macnaha wiilal iyo gabadh la isla dhigan jiray.
Su-aasha xigtaa waxa ay tahay, maxaad kula talin lahayd waalidiinta carruurta ku dhala qurbaha?
Fadlan markaad ciyaal ku dhashiin qurbaa, wadankii ku yara celiyay si aad Soomaaliga usoo bartaan, haa, waa muhiim.
Su-aasha xigtaa, Qur'aanka ma akhrisaa?
Qur-aankii waa ilaaweyno, qur-aan ma akhri.
Su-aasha xigtaa waxay tahay, maxaa dhihi lahayd dadka kusoo kugu dhagan ee kusoo gala?
Wani gumaadayna.
Sidaan ognahay, qof walba taageero iyo qof jecel ayuu leeyahay. Sidoo kale qof naca uu necabna wuu leeyahay. Adi ahaantaada markaad fiirisay, dad ku neceb maxay kugu naceen is leedahay?
Anoo 2017-kii June bilaabay ayaan 100K subscribers gaaray, 11 likes, 4.3K comments. Like haddaa aragtiin qof aniga inacaya, sababtaasuu inacaya, sababtoo anoo ka yar baan ka horeeya, anoo ka yar baan ka like badanaya, anoo ka yar baan ka comments badanaya, anoo ka yar baan iga jecel yahay. Markaa sababtaas dadku aniga iga soo horjeedaan. Macnaha waxaan ka hadlaya kuwa aniga iga soo horjeeday naca.